Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka laga helayo gudaha dalka Bangaladesh ayaa sheegaya in maanta lagu dikaday, sidoo kalena hareeraha laga maray geedkii garta qaadi jiray ee reeraha Dhakaa, kaas oo ay goonyaha ka joogsadeen dhallinyaro buran la ordaysa oo aan lahayn dheg la qabto. Duulkan oo aan dubkooda meel la saro lagu ogeyn ayaa sheegaya inay doonayaan islamarkaana ay si weyn u yaahinayaan in wambarka laga tuhaantuqiyo ninka ku magacaaban guddoonka geedka garta qaada ee dalka Bangaladesh, kaasoo dhalada loo saaray inuu ahaa dhenkadii iyo weliba dubbihii ay dadka ku garaaci jirtay duqdii dalka lafaheeda kala baxsatay ee Sheekh Xasiina. Xogaha ayaa tilmaamaya inuu ninkani maantaba meesha ka firxday, isagoo gebi ahaanba ka huleelay wambarkii uu ka dhookaysnaa, ka gadaal markii ay mooska soo jebiyeen gurbood iyo gashaantimo xamaysan oo u haliilayey sidii ay ugu dhigi lahaayeen laba cadoo isleeg. Ninkan ayaa ku dhawaaqayay inuu ka tegey maxkamaddii uu ka talin jiray, sidaa awgeedna loo baahan yahay inay iskaga hadhaan dadkan daba jebinaya ee ku doodaya inay labada biyo buuf kala siibaan. Dalka Bangaladesh ayaa noqday mid ay haatan wadnaha farta ku hayaan cid kasta oo si wax ula wadi jirtay habartii cagaha maashay ee Sheekh Xasiina, taasoo lagu eedeeyey inay silic iyo maariyaad ku riday dalka Bangaladesh, maadaama oo ay luur baday dal ka mida kuwa ugu hayiinka badan dadyowga carreedeg. Iyana waxaa la dheehanayay bulshada reer Bangaladesh oo boob iyo bililoqo ku garhaya alaabtii iyo qalabkii yaalay cabuudha madaxtooyada ee ay ka carartay wadaaddii kabteeda xana la geliyey ee u firxatay cuurka baaniyaalada Hindiya, gaar ahaana sidii lagu yaqaanay duulka Soomaali Maxamed. Bogaxa qaaradda Afrikana, xukuumadda ay askartu horboodo ee dalka Maali oo hadal ku soo sakaara turtay meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka fadaysay, sidoo kalena dabada kaga dhacday danjirihii dalka Sweden uga ceelayay magaalada dalka looga taliya Bamako, kaas oo ay ku wargelisay inuu 4 caanamaal gudahood xamaamadiisa kaga urursado, islamarkaana uu ka qaato wixii dalka ka yaalay. Xukuumadda uu horboodo ninka saajinka ahaan jiray ee Cismaan Gaaweeto ayaa sheegtay inay dowladda Sweden noqotay xadhig lamasitaan, maadaama oo ay si wax ula wado reerihii dhowaan guusha ku geeraarayay ee gooni goosatada dawaariikhda. Dowladda Maali ayaa lasoo warinaya inay si gaara cadho uga qaaday, islamarkaana ay uga weyraxday hadal ka soo yeedhay wasiirka teeriga iyo gaashaanka dalka Sweden, kaasoo isla soo jacfeeriyeen ee xukuumadda Bamako ku dambeysay dowlad si wax ula turbaarinaysa dalka ay reer bogocolka yihiin ee Ruushanka, sidaa awgeedna loo baahan yahay in il gaara loo yeesho. Labada dacal ee Maali iyo goosatada Dawaariq ayaa la bidhiixinaya inay lafa timireed isku tuureen, sidoo kalena ay hadda kala dabayshadeen, tiyo uu mid waliba u toogahayo sidii uu kan kale uga argudan lahaa. Reer Dawaariq ayaa ka mid ah dadyowga goobaya inay helaan dal madax bannaan si la mida Somaliland, iyaga oo leh calal u gaar ah iyo baadisooc ay dambaabaan, shilimo wax lagu kala iibsado, ciidamada qalabka sida iyo wax kasta oo dowlad looga baahan yahay. Maamulka Dawaariq ayaa ka ceelaya ugu yaraan shan dal oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika oo ay ku kala filiqsan yihiin, gaar ahaana Burkina Faso, Niger, Libiya, Mauritaniya, waqooyiga Maali iyo weliba dalka Morocco. Reerkan ayaa u badan duulka islaameed, waana xoolo dhaqato aan waxba baran, kuwaasoo rumaysan reer baadiyanimada, iyagoo ay u taliyaan odayaal dhaqameed ku dhex leh awoodda ugu badan. Waxa ay reerkani ku nool yihiin dhul aad u qallabsan, gaar ahaana deegaamada ka hooseeya lamadegaanka ugu weyn carre edeg oo dhaca qaaradda Afrika. Reerkan ayaa leh xeerar adag oo u dhigma xeer Ciise, iyagoo u badan dagaalyahano ay hogaamiyaan niman abaanduulayaal u badan, kuwaas oo aan cidnaba ka daraysan, tiyo xaalkoodu yahay ay daarin ku daari maaye. Deegaankooda layskama soo galo ilaa aad ogolaansho ka hesho odayaasha dhaqanka, iyaga oo caan ku ah duubka iyo hagoogta ay xidhan jireen ciidamadii daraawiishtu. Dalka Itoobiyana, xogaha nagaga soo susumaya ceelka Artisooba ayaa sheegaya inuu meel adag marayo, islamarkaana uu soconayo beratega loogu jiro wabarka guddoonka reeraha Afrika, kaas oo ay kalkan u lahaayeen dalalka ku yaalla qorax ka soo baxa qaaradda guudan Afrika. Ilaa hadda afar qof ayaa lasoo warinayaa inay isugu soo hadheen laacdankan oo ay ku wada jiraan afar qof oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ninka magaciisa layidhi Maxamuud Cali Yuusuf, kaas oo uu si weyn u taageerayo duqa dalkaa la weliyo Ismaaciil Cumar Geele, duqii jeer ra'iisul wasaaraha u ahaan jiray gafur culusta Kenya Raila Odinga, oo ay qudhiisa baritaaraysa xukuumadda Carra Sawaaxil, iyo laba nin oo hore u ahaan jiray wasiirada arrimaha dibadda ee dhacyaalka Madagaskar iyo Murshiis, kuwaas oo aan si buuran u yaahinaynin inay ku dangiigsadaan oo ay iska kala ridaan wabarkan uu haatan ka ceelayo ninka taxdhiga reeraha Tuf iyo Qudhaanyow ee dalka Jaad, magaciisana la yidhi Muuse Faki Maxamed. Dowladda Jabuuti ayaa lagu soo warramaya inay si weyn ugu heelan tahay sidii wambarkan loogu gaadan lahaa, islamarkaana loogu dooran lahaa ninka taxdhiga duulka danaakilada ee Maxamuud Cali Yuusuf, halka xukuumadda Nairobina ay ku dadaalayso in meesha loo cogto duqa hadhiwaaga ee Raila Odinga.
Xogaha ayaa tooxtooxinaya inay dowladda Soomaaliya si weyn u taageerayso ninkan uu daba ambuulan yahay duqa la weliyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, ka gadaal markii uu Xasan Sheekh Maxamuud birta dhaafiyey gabadhii wambarkan u kabaylatay ee Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, taasoo ka dhawaajisay in la dhaafsaday dhaarshil iyo waxaan cunaha dhaafaynin oo uu Xasan Sheekh ka qaado sun iyo waabay ama kudyacaal. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa hore gabalo ugu caddaysay inay taageerayso oo barbar aluuban tahay Raila Odinga, maadaama oo ay ku xumaynayso Xasan Sheekh Maxamuud oo garabkeeda ka baxay, islamarkaana kaga dhaqaajiyey cidla ciirsila. Sidoo kale dowladda Somaliland ayaa iyaduna taageeri doonta Raila Odinga oo jaal dhow la ahaan jiray Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xilliyadii ay dunidu labada ahayd ee aanay bidoodka Kenya ku dikan ninkan isaga ah oo mar isla joogsaday inuu la tartamo William Ruto. Iyaguna wararka ka soo baxaya jiidaha hore ee gobolka Sool iyo inta haysa ayaa sheegaya inay ka soo tusceliyeen agahaasi dhaqdhaqaaq colaadeed iyo abaabul ciidan oo qaar ka mid ah meelihii ay horeba iska baareeganayeen ciidamada beelaha Habar Jeclo ee SSB iyo maleeshiyada duulka huwan la yidhi. Wararka ayaa tilmaamaya in deegaanada Qorlugud iyo Buqdharkayn ay haatan ka salag leeyihiin dagaallo ay labada dhinac cidibka isku geliyaan, kadib markii uu maamulka xantatabka ee bariga gobolka Sool goobahaasi ku soo daadiyey xantaatuluq iyo gaasligoolayaal, gaar ahaana ceelka locoska ee Shangeed, taas oo ka mid ahayd meelihii ay ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo dhowaan ka afgooyeen jabadada iyo degalada cusub. Waxaa la sheegayaa in aaran doofaarada beelaha Dhulbaanta ay xalay wax ku soo haylhayleen dhankan iyo fadhiisinada ciidamada beelaha Habar Jeclo ee gaadhka dabkale kaga jira deegaamada Qorlugud. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inay duulka huwan la yidhi maleeshiya habqana ku soo daadiyeen meelaha aan taxan ka dheerayn Buqdharkayn ilaa deegaanka Bali Cumar. Goobjoogayaal ku sugnaa deegaanka Bali Cumar ayaa sidoo kale sheegaya in hub badan habeenkii xalay ahaa lagu soo ganay geestan iyo Buqdharkayn iyo meelaha ay gabalaaxaan ciidamada beelaha bariga Burco. Ugu dambayntii xiisadda deegaamadani ayaa in dhowaalaba iska deganay, taasoo aanay balaaye ka soo yeedhin tiyo ay labada dhinacba iska ahaayeen kuwa aan burkaba bahal ka filanaynin teer iyo intii ay ciidamada Habar Jeclo majaasi ka sameeyeen deegaamada cusub. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa labadii kalari ee ugu dambeeyey laga dheehanaya meelaha wararka laga dhuugaalo dowladaha Turkiga iyo Masaarida oo Addis Ababa kula shiraya ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo ka duraamanaya inuu dib uga noqdo heshiiskii badeed ama is-afgarad ee laysla gaadhay gugan aynu ku jirno. Waxay labada dowladoodba erge ka yihiin khayladhaan turbaadhisa oo ay dowladda koonfurta Soomaaliya dabada ka wado, islamarkaana ay ku doonayso inay ku hakiyaan ama bagi ku geliyaan inay Itoobiya ka laabato wixii ay hore u ballan qaaday ee la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah in la isweydaarsado badiyo aqoonsi. Waxay taasi keentay inay ismargaagiso ama tahar iska dhigto dowladda koonfurta Soomaaliya ee uu hor dulbo ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurta, kaasoo qayladhaan kula dhex dhacay dalalka Kenya, Uganda, Turkiga, Qatar, Jabuuti, Midowda Yurub iyo weliba Maraykanka oo Sacuudiga iyo weliba Kuweytna wax kale. Xasan Gurguurte wuxuu dalalkaa ka codsaday in wixii taag iyo tamar ay hayaan ay isugu geeyaan inay joojiyaan ama baxaraariyaan si aan heshiiskaasi tisqaad u noqon. In la wadi jirayba arrintan ayaa ka mid noqonaysa dadaaladii ay koonfurta Soomaaliya ku doonaysay inay sutuda ugu qabato dowladda Itoobiya. Ugu dambayn waxaa dhowaan la arkayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Xaakaan Fiidaan, oo booqasho tamashleyna ku tegay ceelka Addis Ababa, gaar ahaana cabuudha looga taliyo reeraha Xabuusheed, isagoo haddana isu daleelay ceelka Qaahira iyo inta kadibna ay wax isku yuuyuubeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa haddana ka degay magaalada Ankara, halkaasoo uu duulka aflulatada leh kula wadaagay inuu lab ka sido isafgaradkii loo caal waayey. Ilaa iyo iminka Turkiga iyo Masar ayaa qoobinaya sidii ay u kala dhantaali lahaayeen isafgaradkii ay kala duugteen Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Turkigu u soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy inuu ka laabto saldhigga uu ka doonayo biyaha badda cas, halka taa beddelkeedana uu qaato saldhig laga siinayo badweynta Hindiya. Waxaa la sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy arrintaa kaga halceliyey in haddiiba koonfurta Soomaaliya ay saldhig ogoshahay aan looga baahnayn inay Itoobiya kala dooransiiyaan halka ay saldhigga ka rabaan. Wuxuu sheegay inay kala doorashada saldhiggu u taalo reeraha Xabuusheed, isla jeerkaasna ay laba huraan tahay in laysu daayo iyaga iyo Soomaali Maxamed. In la wadi jirayba xukuumadda Ankara ayaa ra-iisul wasaare Abiy u soo qaadatay inuu dib u jeedaaliyo abaalkii ay ku lahaayeen xilligii ay hadateerisay gaarayuxuuntii TPLF oo kambalka u soo joogsatay ceelka Addis Ababa, maadaama oo ay fiidmeertii huudka iyo hangaalaha qabtay ee Bayraktar ay ahayd tii fallaagada TPLF ka hoos geysay Aksum, Cadwaah, Shire iyo Maqale, taasoo ugu dambayntii ku sanduleysay inay qaataan nabadgelyo dani kubaddayah ama faruur xidha.